Runtii caawa ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay kula xisaabtantaa hay-adaha ajaanibta ah ee Turkidu ay ugu horeeyaan ee garoonka maamula. Runtii sidani maaha wax lagu fiirsan karo. Muuqaalkan aad hadda aragtaan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba ay biyuhu buux dhaafiyeen, sidoo kalena boosaneeradii suuliyaashu waxyaabihii ku jiro dhan ay sidoo kale biyuhu ay soo qaadeen oo dhex yaalla qaybtii waitingka ama sugitaanka ee lagu sugayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad ayaa la sheegay inay taagneed caawa halkaasi markii roobka uu bilaabanayo oo xujay u qaadi lahayd dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay in lagu kala cararay kadib markii ay biyuhu buux dhaafiyeen gudaha qaybta sugitaanka ama waitingka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonkan waxaa gacanta ku hayay shirkad la yidhahdo Favori oo Turkiga laga leeyahay, taas oo runtii dowladda Soomaaliyeed haba yaraatee aanay sinaba ula xisaabtamin, isla markaana aan dib u eegis iyo baaritaan lagu samaynin shaqada ay ka hayso garoonka. Marka laga reebo inay dayactir ku sameeyeen bilowgii hore ee qandaraaska markii la siiyey, waxaa muuqata in tan iyo wakhtigaasi oo 2014-ka ahayd aanay wax badani ka qabanin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed waa inay kula xisaabtantaa shirkadaha caynkan oo kale ah dhismaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho oo ah wejiga koowaad ee dalka. Qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo ajnabi ah ee dalkan ka soo dego waxa ugu horreeya uu arkaya waa garoonka Aadan Cadde. Sidaas darteed waa inuu garoonku qurux badnaadaa, tayo lahaadaa, islamarkaana uu bulshada anfacaa.